Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wallaahi bilaahi, markaan khamaarka iyo isku qaatay iyo khamaarkan kale oo jixirka ah, qurux nacag kale aanba noqdaba. Subax wanaagsan. Saaka waa 11-ka August. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Alahi saaka waxa waaye subaxee iigu xanuunka badneyd, geeridii ugu xumayd ay soo martay, da-dii aniga igu xigtay, garabkayga midig, walaalkay macaan dee ahaan anaga aan isku xigna, aniga aan 3 sano kor uga weynahay. 2017-kii saako kale 1-da August, 3 saac iyo daqiiqado markay ahayd, asoo caafimaad qabo oo isbitaalka joogo, dalka Talyaaniga isbitaal yaalo, buu nala hadlay. Daqiiqado ka bacdina mayd buu ahaa. Marka waxaan idin leeyahay, saaka waa maalin Khamiis ah, Jimcaa soo galaayo. Waxaa idinka codsanaya, si Ilaahay dartiisa idinka codsanaya, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Faamilkayga iyo aniga iyo hooyada iyo aabaha iyo dhammaan waxaan idinka codsanayaa oo idinka codsanaynaa inaa noogu duceysaan walaalkay Cabdisaacid Axmed Warsame. Ilaahay naxariis waartaasi, ama Cabdisaacid Qorga, Ilaahay ha u naxariisto, jannada firdowseed Ilaahay ha ugu bishaareeyo, kitaabkiisa gacanta midig Allaha ka siiyo, gadaashiisna Ilaahay nama fidmeeyo. Geeriyo xanuun badan sanadkaas oo na soo mareen oo faamilka hooyaday aad bay usoo mareen, awooyaashay, ayeeyooyinkay, hooyaday abtiyaalkeed iyo habriireed way wada dhinteen. 2019-kiina geeridii noogu dambeysay ayana aad u xanuun badneed waxay ahayd hooyaday labaad, hooyaday macaan, ayeeyaday soo korisa, hooyaday dhashay. Laakiin saaka waxaa moodaa aad in ay ii taabanayso oo aad ay u xanuun badan tahay. Waa geeri xanuun badan runtii, waa geeri aada u xanuun badan oo walaalkaa kaa yar oo garabkaagii ah oo subaxii hadlay, faamilka la hadlay, yiri waa fiicana, caafimaad qaba, daqiiqado ka bacdina dhintay. Aad bay u xanuun badan tahay. Walaalkay bishii shanaad buu Talyaaniga yimi, bishii sideed 11-keeda, maalinkii uu dhashay oo Jimco ah, 2017-kii, maalin Jimcaha bishii sideedaad 11-keeda dhashay, maalin Jimcaha bishii sideedaad 11-keedana wuu dhintay. Subxaan Allah, Ilaah u naxariisto. Maa geeridii koowaad oo aabbahay soo marta oo walaalkayga ah. Aabbahay curadkiisaa dhintay, isagana bishii 12aad 27-keeda 2003-dii dhintay. Ilaah u naxariistaan leh walaalkii macaan oo isagana curadka aabbahay ka ah. Saaka wallaahi marxalado kale iyo si kale aan ku jirnay, laakiin xoogaa waa iska xasuus. Markasta annaga waxaa u sadaqeynaa Ilaahay ha gaarsiiyo. Ilmo kama tegin, cunug yaroo 21 jir ku dhintay, kan kale 21 jir ku dhintay, 22-ka markuu gala wiilka weyn oo dhintay, kan laakiin 21 sano markuu buuxiyey uu dhintay. Wallaahi waxaan leeyahay aad bay u xanuun badan tahay, waa aad wax u xanuun badan. Ilaahay waxaan leeyahay ha u naxariisto hooyadii macaano, hooyada adduunka ugu qaalisan uguna samirka badanna. Waxaan leeyahay samir iyo iimaan jamiil ah. Aniga oo garabkayga midig uu ahaa, waad garan kartaa marka carruurta isla soo korto, dugsi Qur-aan la isla dhiganayo, xaafadda la wada joogo, labada da-ooda isku soo xigaa, markasta carruurta kale way isaga dhow yihiin. Da-da kugu xigto carruurta kale way kaaga dhowdahay. Marka ciyaal isdagaalaan waa la dagaalee, marka la fiiriyo qof fiiriyo waad loo bahalkiyoone. Hadda gurigeena waxaa joogo laba da-ood oo 4 bilood bisa udhexeyso. Waxa waaye bishii sideedaad walaalkayga oo baa dhashay oo yar, sanadkaas bishii sideedaad u dhashay, 4 bilood. Okay, January 12-keedana waxaa dhalatay gabadheeda, 4 bilood iyo maalmuu ka weyn yahay. Weliba January isaga wuxuu dhashay, ha isaga August 5-teedu dhashay, 4 bilood iyo maalmuu ka weyn yahay. Cunugtaydu haddii la fiiriyo way qarisaa, haddii la fiiriyo way qaracmee, wayba qaracmeba, dhala jabtay noqonay. Maxaa loo fiiriyo? Maxaa saas loo sameeyey? Liibaan, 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 Liibaana leedahay. Abtigeed ka yar waayo, laakiin iyadu walaalkeeda u haysataa, way isla koreen. Anigii asaga marka waxaan ahayn dugsi Qur-aan baan wada dhigan jirnay. Markii hore dugsiga Qur-aanka waxaan ka bilownay abtigay Macalin Faarax oo reer Garoowe ah, abtigeena ahaa.
Waxaan leeyahay abti, cimri dheer iyo caafimaad Allah ku siiyo, aad baan kuu jeclahay. Markii dambena dugsiga Maxamed Cabdi Xirsi abtigay ahaa, isagana Allah cimri dheer iyo caafimaad Allah siiyo. Naxariista mar walba waa loo baahan yahay. Cimri dheer iyo caafimaad Allah siiyo. Haddana dee macallin dugsiga sare dhiga ah, laakiin aad buu noo tumi jiray macalinkaas, aad buu noo tumi jiray. Aad dugsiga qur-aanka dhiganaynay dhexda. Haddana awoowahay Macalin Xasan oo awoowahay aabahay adeerkiis baa isagana dugsiga qur-aanka dadkii fartana baray ama qur-aanka lagu soo tarbiyeeyey ama qur-aanka loo dhigi jiray ka mid ahaa. Macalimiintaasoo dhan walaalkay aad bay u jeclaayeen. Wuxuu ahaa nin fahmo badan. Aniga kula hadlaya wuu iga fahmo badnaa, wuu fahmo badnaa. Annagoon qur-aanka dhameyn buu mar dhameeyey, mar labaad dhameeyey, uu mar saddexaad dhameeyey. Iskuulka dugsi carabiyu dhiganayay. Marka waxaan leeyahay walaal, weligeyna kuman ilaawin intii aad naga tagtay oo Ilaahay ku lahaa aad xaggiisa aadday, Ilaahay ku qaatay, Ilaahay adduunka ku keenay, Ilaahay baana ku qaatay. Maalin baa dhalatay, maalina waa dhiman lahayd, waadna naga hormartay annagoo weliba ku jecel. Intii aad dhimatayna kumaan hilmaamin, inta aan kaa dambeeyana kuma hilmaami doono, kuma hilmaami doono. Markaan leeyahay waxa waaye, qofku markuu dhinto waxaa la rabaa sadaqa in loo bixiyo. Taas waaye marka aan la hilmaameynin. Ha, iyo ducada, inaad markaa salaad tukato u ducaysid, inaad maalinka jimcada qur-aan akhrisid oo tira ilaa waalidkay inta xaqo igu lahayd iyo walaalahay gaarsii. In aad markaad wax sadaqaynaysid oo bixinaysid, ama qof kuu dhow sadaqadaas sii ama qof kaa dheer sadaqadaas sii, aa u niyeysatid biniya, aa u niyeysatid qofka qalbigaaga ku yaalo. Alxamdulilah, horta aad buu u nasiib badan yahay hooyadiis iyo aabihiis iyo walaalihiis oo ka dambeeya. Aad buu u nasiib badan yahay Cabdisaacid, Ilaahay u naxariisto. Hooyadiis iyo walaalihiis iyo aabihiis oo ka dambeeya uu dhintay, because of markii uu dhintay, maasha Allah tabaarak Allah, hooyo masaajida wax ugu dartay, sadaqada lama sheego. Markii ayeeyadan dhimatay, masaajida ayeeya loo dhisay, masaajidka isagana waxaa loogu daray. Maalin kasta waa xasuusannahay, maalin kastoo jimco ah waxa ugu weyn oo aabbahay uu ka shaqeeyo, waxa ugu weyn oo aabbahay hadduu uu dhinto, Ilaahay tiisa maanta kama dhiga, lagu tabi doono ama aan family ahaan ku xasuusan doono waxa waye laba shay. Hadda annaga waaba korna, wuuna koriyey, wax waa baranay, caalamka waa kala galnay, intii joogtana wax waa baray. Laakiin labo maalin kastoo jimcaha ma ilaawo. Wiilkaa dhintana ma ilaawo sadaqadiisa, caruurta aniga iga maqana sadaqadooda ma ilaawo. Maalin kasta oo jimcaha wixii jeebkiisa ku jiro uu hayo buu bixiyaa. Wuxuu dhaha wiilkan hala iigu duceeyo, caruurta iga maqan inuu Ilaahay cadowgaa gacanta iiga soo furo hala iigu duceeyo. Saaka marka inaan baroorto ama aan ooyo meesha uma soo fariisan ama aan bahalkiyoodo. Marka insha Allah meeshaan saaka waxaa usoo fariistay duco, iisoo duceeyo walaalka, iigu duceeyo. Waa maalin khamiis ee jimco waay. Midda labaad, aabbaa naga xanuunsan, aada u xanuunsan, soo duceeyo aabbaha. Marka aad leeyahay aabbahay maaha, aabbayaal badanaa leeyahay. Marka aabe adiga aabbayaashay kamid ah xanuunsan, Ilaahay inuu cimri dheer siiyo, caafimaad siiyo, Ilaahay xanuunkaas ka kiciyo hadda haayo, noogu soo duceeyo. Hadduu ka kiceyna, Ilaahay tiisa aakhiro u fududeeyo. Taasna waa idinka codsanaa maanta, please and please, taasna waa idinka codsanaya. Haddii uusan ka kaceen adduunka laba laba waaye: inuu qofka Ilaahay daarta aakhiro usii daayo oo xanuunkan iyo sakaraadkan uu Ilaahay dhaafiyo, iyo in uu Ilaahay xanuunka ka dulqaado. Labadaas saaka waa idinka codsanayaa insha Allah biidni Illahi alkariim. Waa xanuun aada u fara badan. Marka aabe intuu xanuunsan yahay oo sariir saaran yahay oo xataa neefsanaynin, waa dareemi kartaan. Marka soo duceeya, ducadaas saaka labadaasaa idinka rabaa. Soo duceeya, soo duceeya. Ilaahay labada daarood, haddii tan adduunka u qoranta inuu Ilaahay usii daayo, haddii tan aakhiro u qoran tahayna tan aakhiro Ilaahay usii daayo. Taasna absolutely wallahi xanuunay nagu haysaa, kurbee nagu haysaa, welwelay nagu haysaa, fakir badanay nagu haysaa. Noo soo duceeya. Waalidku markuu xanuunsan yahay jirkaa ku xanuunaya, waalidku markuu xanuunsan yahay qalbigaa ku xanuunaya, waalidku markuu xanuunsan yahay maskaxda waa lagaa haystaa. Waxaa ku fikiraysaa ma dhimanaa, ma noolaanaa, intee dawadiis ka bixinay, kharash maanta markaad dirtid, haddana beri inaad dirtid, haddana saan, haddana saan. Waalidka waa muhiim. Please and please iigu soo duceeya aabe, Ilaahay inuu caafimaad sareeca siiyo.
Ilaahay inuu ka kiciyo, hadduusan ka kaceyna Ilaahay u fududeeyo. Cabdisaacidna iigu duceeya. Dhammaantiin aad baan idin jeclaa. Peace and love. Samiira, maxaa leedahay? Ducada waa u baahana.
Ducada mar walba waa loo baahan yahay, dadka nool iyo dadka dhinta. Dadka dhinta dhammaantood waxaa leeyahay sabar iyo iimaan horta inta nool ha siiyo, dadka dhintana Ilaahay u wada naxariisto. Marka
Afkayga waa dabooshay. Samiira.
Waa ujeeda adigana marka dad inay ku cuqdayaan. Marka walaalkaadan Ilaahay u naxariisto. Xasuusanaha ayaantii qaraacankii ahaa wiil yaroo dhintay.
Saa u cararay waa xasuus, anoo sharci la'aan Austria. Sharci waan haystay laakiin baasaboorkaygu dhacsanaa.
Laakiin mid mid kale Hadda laakiin aan kaa dareemay hadda, adiga qof Soomaaliyeed aad tahay oo horta iska dhaaf Soomaaliya, marka xaafadaas oo dhan dadka ama meeshaas continentigaas dadka imaaday oo dhan iyo taariikhyada saad u xifdisan tahay waa kaa yaabay.
Sharci la'aan berigaas manayn baasaboorkayga dhacsanaa.
Maalinta iyo bisha iyo sanadka saad u sheegaysa waa kaa yaabay. Marka waxaan leeyahay maasha Allah, tabaaraka Allah.
Qof wax bartay le wax fahmaayo.
Ilaahay marka maasha Allah, tabaaraka Allah, walaa quwata illaa billah. Ilaahay ku xifdiya adigana.
Aamiin, shukran xabiibti, aad baan kuu jeclaa. Thank you, thank you, thank you, thank you.
Aniga intaasoo dhan saas ma xasuustay.
Thank you xabiibti, thank you. Marka khayr, 2003-dii baan xasuustaa walaalkay Maxamed 27 ku dhintay. 2003-dii meeqa jira ahaa, Samina? Baan xasuustaa 12 sana jira.
Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Geeridii igu xanuunka badneed, labada geeriyoodba waxay igu xanuun badneed Saacidna meydkiisii asoo talaagad ku jiro, saddex ninoo meyd oo talaagada saa isu saaran ku jiro baan kursi intaan qaadanay, aniga aboowe Maxamed u tagnay, baan wejigiisa inaan arko iyo in operation lagu sameeyo ma ahane ma jirtaan iri, horta waa inaan arko. Walaalkaygaas kalena Maxamedna Ilaahay naxariis waarta hasii. Kala hooyaan ahayn, isku aabbaan ahayn, laakiin waa curadka aabahayga, hal gabaraa ka weyn, waa walaalkayga, Ilaahay u naxariisto. Asagana aad baan u jeclaa. Anoo galabka iigu dambeysay oo lacag siiyo oo madaxa soo hagaagsaday, habeenkii tina loo yimi, waxaa layidhi Maxamed wadadaasaa lagu dilo, meydkiisa isbitaalka yaala. Marka asagana dhiiggiisii aan faraha la galay, muddo badanaa qur-aan la isaaraya. Marka labadaas midna ma ilaawi kari. Hooyaday macaan, ayeeyaday hooyaday dhashay oo isoo korisay, ayeeyaday aabay dhashay way dhimatay, Allah naxariisto. Awowey hooyaday dhalay ma arkinin. Anoo toddoba aabahay iyo isagii intay baxeen oo awowey dhintay, Allah naxariisto, xabadaa ku dhacday, si xaqdaraa loo dilay, odayaal baxay ku jiray. Markii geerihiisi laga soo noqo 7 maalin anoo dhalanaaba lasoo noqday. Ilaahay isagana ha u naxariisto. Awowey aabay dhalay ma arkinin, asagana Ilaahay u naxariisto, anoo yaru dhintay, 3 sano iyo wax jiro. Dhammaan waalidiinteeda iyo waalidiintiinaba Allah u naxariisto, laakiin si gooni waxa ii taabato saddexdaa geeriyood. Marka aniga ilmahayga laga soo reebo, aniga ilmihii iga soo go'ay, jirkayga kasoo go'ay, saqiirka ah, kuwaas waa saqiir marka laga reebo, saddexda geeri iigu xanuunka badneed waxay ahayd abtigay xataa dhintay, adeeraday dhintay, eedooyinkaa dhintay, ma kusoo koobi karo. Eedaday xataa 2021-kii dhimatay, halka eedo aniga ka qabi waaye. Marka Ilaahay ha u wada naxariisto dhammaantood. Qof kasta waa dhimanaa, anaa dhimanaa, ayagaa dhimanaya, idinkaa dhimanaysiin. Iigu soo wada duceeyo jameeca dhammaantiin, insha Allah biidnillahi alkariim. Ana xataa wallahi saaka xilligan waxaa u baxooyaa, waxaan rabaa inaa wax iska soo sadaqaysto, iska dirsado, sadaqa lama sheego. Marka saasaa idiina leeyahay, peace and love dhammaantiin, choose.